Waa Samaroon difaacaysa wax la yidhaahdo Somaliland, balse marka gacanta lagu qaqabto oo gacanta lagu dhigo, waxaa weeye waa Isaaq iyo Jaarso. Adkaatay, iminka ayay guniya caar la baxday. Maxaabiistii ugu faraha badnaa ayay gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirirka ah ee beelaha Ciise, gaar ahaan ciidanka guutada Guban State. Dagaaladii shalay iyo maantay dhaca labadan beri safraan iska ahaa, waan iska mashquulsanaa laftirkayga, ayaan soo koobi doonaa. Waxaan barnaamijkanna idinkula wadaagi doonaa macluumaadada xasaasiga ah, xogaha sirdoon ee ku hareeraysan, iyo sida oo kale hubayntii shalay la hubeeyey maleeshiyaadkii lagu sheegay inay Samaroon difaacayaan ee iyagu qiranaya inay difaacayaan waxa la yidhaahdo Somaliland, oo hubka dhigis ballaaran ay ku sameeyeen ciidamada beelaha Ciise ee xaqudirarka ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa sababta xilligan laga bilaabo aanaan dhexdhexaad u noqon doonin, anigoo soo bandhigi doona caddaymo adigana aan kugu qancinayo inay tahay inaad xaq taageertid oo aad garab istaagtid geesiyaasha beelaha Ciise ee ka dagaalamaya gobolka Awdal iyo Salaam. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi iyo isbahaysigii sharta oo dhulka lagu jiiday xilli dagaalo qaraar ay ka dhacayaan maantay gobolka Awdal iyo Salal ilaa iyo shalay. Waxaan barnaamijkeena kugula wadaagi doonaa goobaha iyo deegaanada uu ka dhacay dagaalku, anoo halkan kugula wadaagi doona maabka duleedka Hargeysa ayay dagaaladu ka socdaan. Beesha Ciise waxay degan tahay masaafo aad iyo aad u ballaaran. Runtii maxaa loo oran jiray beesha Ciise gobolka Awdal ma degaa? Waxaan baranay inta uu dagaalku socdo masaafada ay degan tahay beelaha Ciise ay degan yihiin. Waa cajiib. Dad badan oo Soomaali ah ayaa waxaa ka dhadhacsanayd in Ciise uu ku kooban yahay xuduudka Jabuuti, balse waxaa iminka noo caddaatay kadib markay dagaalada bilowdeen in beesha Ciise ay degan tahay duleedka Hargeysa ilaa iyo Berbera, dhanka kalena ilaa iyo xuduudka Soomaali Galbeed, Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti. Runtii waa cajiib, waa cajiib. Maxaa loogu diidanaa inay Saylac ku qabsadaan buuggooda? Dagaalka ayaan wax walba ku baranay oo markaasi aanu ku ogaanay masaafada dhuleed ay degan yihiin. Soo dhawaada dhammaantiin qaraabo. Muddadan waan kala maqnayn, aad baanu caafimaad qaba, idinkana Ilaahay mataqaanaayey caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suufanba ha idan siiyo dhammaanteenna. Ilaahay sharka iyo shaydaanka iyo shuruuqdooduba Ilaahay naga xijaabo dhammaanteenba. Aad iyo aad. Waa 25-ka January 2020. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadii ugu dambeeyay ee soo kordhay. Waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobadan. Marka hore waxaan ku fahansiin doonaa goobihii uu shalay dagaalku ka dhacay, goobaha uu maanta ka dhacday. Kadibna waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dagaalka iyo guulaha ay gaareen ciidamada xaqudirarka ah ee beelaha Ciise oo xilligan kusii siqaya markaasi inay gacanta ku dhigaan deegaano kale oo ballaaran. Maleeshiyaadkii iyo isbahaysigii shartana dhulka ayaa lagu jiiday oo waa la isdabamariyey, iyadoo oo markaasi tirabeel ay noqdeen dhimashada iyo dhaawac, maxaabiis fara badanna gacanta lagu dhigay. Soo dhawaad. Haddaba aan ku bilaabo goobaha xilligan ay dagaalbeeleedada qaraari markaasi ka dhacayaan, sida oo kalena dhinacyadu markaasi ay isku hirdinayaan. Waxaan ku hormarayaa shalay dagaalada qaraar goobaha ay ka dhaceen, gaar ahaan markaasi jiidaha ay ka dhaceen labadii maalmood ee shalay iyo maantayna markaasi la isku fara saaray. Kuwani waa deegaanada kala duwan ee muhiimka ah, waana jiidaha hore ee xilligan ay colaaduhu ka alowsan yihiin. Shalay 24-kii January 2026 dagaal qaraar wuxuu ka dhacay deegaanka loo yaqaana Xiirka. Wuxuu dhanka bari kaga beegan yahay magaalada Hargeysa, eriyada Cali Xaydh, islamarkaana kama foga Hargeysa. Meesha aan ka leeyahay jiidaha fogfog ee u dhow Hargeysa ee dagaalku ka socdo, waana halka shalay ay dagaalada qaraari ay ka bilowdeen, khasaarahana uu ka dhashay. Deegaan loo yaqaano Torabora waxaa loogu magacdaray buurihii Afghanistan. Goobtan waa goob kale oo dagaaladu ay ka dhaceen oo iyaduna hoos tagta degmada Cali Xaydh ee gobolka Salal. Goobahaasi waan isla fahnay, waa kuwii shalay ay dagaaladu ka dhaceen. Goobaha ay magaalada ay maanta dagaaladu ka dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Geeyo Dhaadheer. Waa halka uu dagaalka ugu xoogani haatan ka socdo ee maanta uu sida adag uga qarxay, waxayna ka tirsan tahay degmada Garbadaar ee gobolka Awdal. Deegaan loo yaqaano Taleefan oo u dhexeeya Sheeddheer iyo Beeyo Kulul, waana jiidaha cusub ee dagaalada qaraar ay maantay soo gaareen oo la isku fara saaray, waana eeriyada weli ama aagga Garbada, Sheeddheer iyo Beeyo Kulul iyo guud ahaanba inta u dhaxaysa markaasi deegaanadan iyo magaalooyinkanba.
Ayay dagaaladu maanta ku fidayeen, taas oo muujinaysa markaasi ballaarinta jiidaha colaaduhu xilligan ay ka aloosan yihiin, iyadoo marba marka ka dambeysa ciidamada beelaha Ciise ay kusoo siqayaan deegaan degmada Baki iyo sidoo kale Boorama. Laguma dagaalamayo Lughaya, laguma dagaalamayo Saylac, waxaa lagu dagaalamayaa deegaano markaasi qarka u saaran Boorama iyo sidoo kale Baki, sida maabka halkan aad uga jeedaan. Halkaasi markay joogto, daawadayaal, anigu ma noqon kara dhexdhexaad intaan laga bilaabo. Sababtana waan idin caddaynaya. Waa midda koowaad, dagaalka wuu ka duwan yahay dagaal beeleedada ka socda Soomaaliya xilligan. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa siyaasad iyo mabaadii. Waa inaad taas fahantid. Siyaasad iyo mabaadii buu ku salka ku hayaa dagaalkani. Ma ahan dagaal laba beelood sida koonfurta iyo gobollada dhexe ee dalka ka dhaca ee aan waxba la isku hayn oo kale markaasi oo kale ah, balse waa dagaalo salka ku haya siyaasad iyo mabaadii. Haddaba yay tahay cidda difaacaysa mabaadiida saxda ah? Beelaha Ciise xilligan waxay u taagan yihiin inay difaacaan midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya, iyagoo oo ka hortagaya isbahaysiga sharta iyo sahyuuniyadda. Maleeshiyaadka xilligan la dagaalamaya beelaha Ciisena ma matalaan beelaha Samaroon, waxaana caddayn ugu filan afkooda. Waan idinla wadaagi doonaa. Maleeshiyaadkan waxay difaacayaan isbahaysiga sharta. Xogaha aan helayana waxay xaqiijinayaan in maleeshiyaadka maanta iyo shalayba dagaalada bilaabay si toos ah looga hubaynayo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, oo markaasi loo xilsaaray ama loo dhiibay ama uu Ciro ku wareejiyey galka faylka isku dirka beelaha Ciise iyo Samaroon. Maleeshiyaadkan isaga ayaa si gaara u qortay, isaga ayaa si gaara u hubeynayey, isaga ayaana markaasi amrayey in la laayo beelaha Ciise laguna duulo, nabad kastana in la jebiyo isaga ayaa ku amray. Haddaba maleeshiyaadkan haddii ay maanta odhan lahaayeen waxaan nahay beelaha Awdal State, runtii waxaan noqon lahaa qofka ugu horeeya ee taageera, balse xataa Awdal State ma ogola. Bal la arka halkan.
Sidii cadow taliskani waa talis u taagan difaaca iyo dowladnimada deegaankeenna iyo Somalilandba. Waa mid ka mida unugyada ugu horeeya ee gurmadka ugu jiray sidii cadowgaa ka soo duulay Eyshaca iyo Jabuuti, cadowgaa dhulka ku dilaya maatada iyo birmageydada, cadowgaa si dowladnimada iyo jiritaanka iyo wadajirka ummadda diidaya. Annagu qabiil duullaa kuma lihin. Waxaanu garab joognaa dowladayada, waxaanu difaacaynaa carradayada, waxaanu difaacaynaa beerahayaga iyo hantidayada maguurtada iyo taariikhdayada.
Wax kalena wayba la soo baxeenoo gobol state iyo waxnaan gelinayn baaba xalay la sheegayaa. Dee wixii ay hoosta ku siteen kolley waxaa unbuu ahaa ee xeer Ciise ay ka dhigayeen, waxaabay dhashay kana dhegaysan mayno. Mar walbana dowladda Somaliland baan ag taagannahay.
Sababtoo ah marka horeba ciidanka deegaankaad haydeen, mar walba waa inaad u diyaarsanaataan oonay dhicin inay idinku soo dhex dhuuntaan kuwa danayaasha kale wata. Kuwa Awdal State sheeganaya ayaa idinku soo dhex dhuuman doona, kuwa Guban State sheeganaya idinku soo daba dhuuman doona. Dhammaan waxay wadaan qolooyinkaasi waa jabiyayaal qorshihiina loogu talagalay in lagu burburiyo. Somaliland guul, guul!
Guul, guul, Guul!
Dalkeena waa la aqoonsaday.
Maasha Allah.
Difaacan doonaa. Meel kastoo joogtaan diyaar baad u ahanaysaa difaaca.
Diyaar, diyaar.
Halkani waa aagaga deegaanada.
Awdal State ma ogola, Guban State ma ogola. Wuxuu difaacayaa wax loogu yeeray Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ma naqaanin gooray jamhuuriyad noqotay beelaha SNM, ma garan karo. Wuxuu difaacayaa shaar nin kaluu difaacaya. Hadduu odhan lahaa maanta anoo Awdal State waxaan ka hortagaya Guban State, walaalaha Guban State iyo Awdal State waan isku soo dhaweyn lahayn, dhex baana ka noqon lahayn. Balse xataa ma ogolo qof Samaroon oo calanka Awdal aaminsan, ma ogolo. Wuxuu rabaa in la qaato calanka Yuhuudda iyo kan sharta badan iyo kan mataqaanaa tawxiidka lagu ciyaarayo in la qaato ayuu rabaa. Ma ogola calan Soomaaliyeed, ma ogola kan Awdal, ma ogola kan Guban State, midna ma ogola. Waa nin la dirsaday, waana ujeedaa, waa la fangaraynayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. Markaasi ma ahan jabhad difaacaysa shacabka beelaha Samaroon iyo dhulkoodaba, balse waa jabhad ilaalinaysa mushaarka siyaasiyiinta dabadhilifka ah ee lagu sheegay inay yihiin Samaroon ee ku nool Hargeysa. Waa intaas waa xaqiiqada kumbileedkeeda. Waxay difaacayaan mushaharka ay ka qaataan maamul beeleedka Hargeysa siyaasiyiinta deegaankan ku abtirsada ee halkaasi joogo. Ma ahan dad difaacaya dhul Samaroon. Haddaba ogaada, beelaha Samaroon hadday aaminsan yihiin in wiilal iyagu ay dhaleen lagu soo duulay ama wiilal iyagu ay dhaleen iyo Ciise isdagaalamayaan, warkii iyagaa idiin caddeeyey. Waxaan difaacaynaa ayay leeyihiin Somaliland.
Somalilantu waa tii Samaroon laysay, waa tii Samaroon xasuuqday, waa tii ilaa iyo hadda aan xataa bixin magtii wiilasha, waa tii Hargeysa looga niikiyey Yuhuudda fasaxday ciyaalkii u niikinayey, Booramana ku xirxirtay ciyaalkii Samaroon ee calanka Falastiin lulayay. Waa taas midda uu difaacaya, waa midda iyagoo Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle qancinaya Samaroon u dishay 34, 200 oo qofna u dhaawacay, ilaa iyo maantan ay ka hadli laayihiin, xataa ay doonan waayeen magta. Waa noocaas wey. Ma ahan wax dan Samaroon ka shaqaynaya, ma ahan ciidan dan Samaroon ka shaqaynaya. Ciidankaasi waa ashuun lagu adimiyo, waa microphone. Haddaan si kale u dhignana, waa gaari gacan colaad looga hurinayo gobolka Awdal. Waa masiibo beelaha Awdal hortaagan inay nabad ka dhex dhalato. Waa markaasi bumbada uu maamulka Hargeysa ku dhex turtay gobolkaasi si ayna nabad uga dhalan. Divide and rule ma maqli jirta? Ilahay baa idinku dhaarshay. Marka ma dhexdhexaad baa noqon karaa nin ku haya waxaan difaacayaa wax la yidhahda Somaliland oo dadkii sii laysay oo dadkii sii xasuuqday, waxaan ku duulayaa Ciise? Ma dhexdhexaad baa noqon karaa? Billahi baa idinku dheershaa, hal qof oo Ciise ah oo waxaad ii keentaan maanta ku haya Somaliland baan difaacaya ma jiro. Ciise markii horena buuggiisuu rabay inuu Saylac ku qabsado, markii loo diidayna dagaal buugaaskood iclaamiyey. Maalintii dhowtuna waa la laayay, dagaal buuna sii iclaamiyey. Ilaa iyo hadda lama hayo qof Ciise ah oo leh wax la yidhaahdo Somaliland baa difaacaya ama u dhimanaya, ma jiro. Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Go'aankaas isla qaateen beelaha Ciise. Balse waxaan haynaa Samaroon difaacaysa wax la yidhaahdo Somaliland, iyagoon ka hadli karayn xasuuqa dadkooda loo geystay, Borama loogu geystay. Markaas ma dhexdhexaad baan ahaan karaa? Xataa diiniyan caqli maaha in dhexdhexaad la noqdo. Waa in runta la sheego, isbahaysiga sharta ee futadooda ay difaacayaanna laga soo qabto. Mana joojinayno maalinta ay dhahaan Awdal State baan nahay, markaas ayaanu garab istaagi doonaa. Inta ka horeysa buud baanu kula tumanaynaa, godkay galaan baan ka saaraynaa, kama daba harayno. Ama ha dhahan dhul Samaroon baan difaacaynaa, ama ha dhahan beesha Samaroon baan nahay, magacay rabaan ba ha sheegtaan. Waa ayaga iscadeeye caawo. Waxay difaacayaan wax loogu yeeray danaha Isra, waxay difaacayaan isbahaysiga har Yahuudeed, waxay difaacayaan isbahaysiga sharka. Ninka maanta ila waxaan u dhimanayaa calan la yidhahdo Somaliland, kaasi ma Samaroon danteedu ka shaqaynaya? Bal idinkaan su-aashaas idin weydiiyey. Kama shaqaynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa in beelaha Ciise iyo Samaroon aysan mid noqon oo aysan u midoogin cadowgooda iibinaya ee lagu haya xaaladda ah dagaal iyo colaad, nabad iyo colaad waxba aysan u dhexin lagu hayo. Intaas wey. Waana ogaan doontaan maalinta ay siyaasaddu isbedesho oo Jabuuti iyo waxa loogu yeero maamulka Hargeysa ee heshiis dhex maro, lacalaba hadday dhacdo, iyagoo barooranayaan idin tusaya. Hadalka iga qor, midka iga qor, iyagoo barooranaya oo oynayaan idin tusaya. Kooxdaas ma ahan koox mabaadii leh, waa koox cadiifad ku dhisan, waana koox danaha maamulkaasi ka shaqaynaysa Hargeysa. Waa koox u taagan meeshaba inay noqoto gaariyool, gaari gacan. Waa koox u taagan in lagu xumeeyo beelaha Ciise. Intaas inaan isla fahna waa rajeynaya. Haddaba shalay khasaare lixaadle baa dhacay, walow aan maxaabiis la qaban. Haddana ciidamada beelaha Ciise waxay ku guulaysteen in ay markaasi dharbaaxooyin kulul ku dhuftaan maleeshiyaadkii har Yahuudeed ee soo weeraray deegaanada beelaha Ciise. Waxaa la xaqiijinaya in mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka shalay uu ku geeriyooday, maantayna kii lagu bedelay ayaa la sheegay in khasaare la gaarsiiyey, iyadoon welina loo cadayn inuu dhimasho iyo dhaawac yahay. Tirada maxaabiis fara badan oo la wadaaga ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo beelaha Ciisena ay gacanta ku hayaanba dhammaanba aagagii shalay uu dagaaladu ka dhaceen, iyadoo ay aagagaasi ku jiraan meelo ku dhow dhow magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa xilligan lasoo warinayaa in maleeshiyaadkii la jabiyey ay xilligan dalbanayaan in hub ay siiyo ama uu siiyo Ciro si ay u difaacaan wax la yidhaahdo Somaliland. Maleeshiyaadkan marka hore waxaa lagu jabiyey aagga Heemaal iyo sidoo oo kale markaasi Cabdilcasiis, maantayna waxaa lagu jebinayaa deegaanadan markaasi u dhexeeya Sheekdeer iyo ereyadaasi Cali Xayd shalay iyo maanta, taas oo muujinaysa inay yihiin maleeshiyaad markaasi keliya u dagaalamaya mushaharaad iyo markaasi difaacista maamulka Hargeysa ah, aysan ahayn maleeshiyaad difaacaya qadiyadda beelaha Samaroon. Ma ahan maleeshiyaad difaacaya qadiyadda beelaha Samaroon, waa maleeshiyaad keliya difaacaya kuraasta siyaasiyiintii dilaalka ahaa ee beelaha Samaroon madaxa uga taagan inay kusii jiraan wax la yidhaahdo Somaliland. Haddaba Xaqiiqada waa sidaasi. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Maleeshiyaadkaasna qiil looma helayo. Waxaan rajaynaynaa beelaha Ciise in ay afkooda ka dhowraan wax la yidhaahdo Somaliland. Saacaddan laga bilaabo ma isticmaali kartaan kelmaddaas. Waxaad isticmaalaysaan wax la yidhahda SNM, maamulka Hargeysa. Marka aad extremist noqotaan oo xagjir noqotaana, waa inaad isticmaashaan isbahaysiga har yahuudeed ama isbahaysiga sharta, waa inaad isticmaashaan. Ma jirto Samaroon idinla dagaalaysa xilligan, ma jirto. Waana sababta keentay inaad guul ka gaadhaan dhammaanba goobaha aad ka dagaalamaysaa, sababtoo ah Samaroon hadduu dagaal naga soo horjeesto, dagaalku khasaare baaxad labu aad gaari lahaa, lamana kala adkaadeen. Laakiinse hadda waxaad la dagaalamaysaan maleeshiyaad marya calas ah oo aan tababar qabin, kuwaas oo markaasi rasaasta iyo hubka laga siinaya xafiis ku yaalla magaalada Hargeysa, taasoo keenaysa inaysan qadiyad u dagaalamayne, ay keliya u dagaalamayaan difaaca sandareerto ka timaada Hargeysa, taasoo keenaysa inay dagaalada kusoo jabaan. Markaas isma laha nin qadiyadiisa iyo deegaankiisa difaacaya iyo nin isla maamulka Hargeysa ama meesha ka baxaa, isma leh. Waxaa adkaanaya midka ku dagaalamaya qadiyadda. Haddaba wixii macluumaadyo dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawac waxaa lala wadaagay ku dhawaad ilaa shan ruux oo dhinacyada dagaalamay ah, laakiinse waxaa idin xaqiijinayaa in dhammaanba goobihii laisku fara saaray ay gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirirka ah ee beelaha Ciise ama guutada loo yaqaano Guban State. Aad baan idin salaamaya.